War waa wiilkii yaraa oo generaalka oo rii Hiiraan oo baabuurka kasoo dhex hadli jiray. Habeen wanaagsan, insha Allahu. Soo dhowaada barnaamijka, share-ta noogu dadaala, YouTube-ka subscribe noo saara, videoga noo sii share gareeya. Waa iska arrimaha bulshada, garbaash ma jiro. Soomaali intaan garbaashi karoon wax u sheegi kara waa u sheegay. Weligay ba aniga garbaash iyo caayiga ma ahan, dadka dantooda baan u sheegaa. Baraagaha iyo ceelasha iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo garoomada in dhistaan le baan ugu sheegaa, moogta qof ma caayo. Hadda waxaa usoo galay maalinta 12-ka Oktoobarta soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, qofkii nool, maalinta Hiiraan State wacdaraha ugu weyn wuxuu ka dhici doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Beledweyn, magaalooyinka gobollada iyo degmooyinka Hiiraan State oo dhan. Anigu waxaan sii ballansanaa reer Galmudug, reer Galmudugaan sii ballansanayaa, moogtaa. Waxaa la yidhi qof wax galaa wax lagu darsadaa. Habeenkaas yaan laydin wayn. Horta fanaan oo dhan wuu imaanayaa, waala nin kalebaa kacsado. Baraha bulshada iyo TikTokleydana ha laydin arko. Waxa weeye barabulshaale, adinka meeshii habeenkaas ay ka shidan tahay, sow inaa wax fiican soo duubtaan ma rabtaan? Ha la yimaado. Waxaan arkaya gabar yaroo Xamar ka qaylinayso oo dhahayso xafladdii Galmudug dadkii waa la qaaday, aniga meel duuramaa layga dhalay, maxaa layga tegay? Tikidkeedii oo layidha hadda waaba jaraba. 9-ka Oktoobar, 3 maalin ka hor xafladda Hiiraan State, diyaaradda qaybta VIP da uga qoraba Beledweynahan hoteelka ugu VIP isanayba degaysaaba. Qof laga tagaho ma jiro, ama Galmudug ka imaaw ama Hiiraan ka imaaw, qofba xafladda ka qayb galaayo oo laga tagaayo ma jiro. Qof walba diyaaradda qaybta VIP da iyo hoteelada Beledweyne qaybaha VIP da idiin wada karaysanba. Barbulshaale ahaw, TikTok, YouTube, waxuu raba ha noqdo, meel walba waaba iska diyaarba. Marka Hiiraan State xafladeeda hala yimaado. Waad ogtihiin qoladii oo Dameer Shabeelle, ayagu wax ma haystaan, meel ku xafladeyaana ma hayaan. Marna reer Galmudugay u tuugsi tagaan, marna ree Hiiraan. Hadda Galmudug bay jireen, annaguna waa casuumaynaa. Dadka aan meel lahayn waa in aad loo casuumaa, casuumaadda waa in loo badiyaa. Meel isku duubaan male, magaalo ay xaflad ku qabsadaan male. Hadda Hirshabeelle hadday yidhahdeen xafladaan dhiganaynaa, ayna casuumaan, intayna geynaan? Intee ma Khawaariij baa noo geynaysaan? Ma Cali Dheere baa kotonkii murtudka maa naga dhiibaysin? Cali Dheero waxa waa generaalka reer Hiiraan, xafladda ayna imaanaya, kotonkii murtudnimada qaata maa liidin? 2024 waayni anu ma raba, anu murtud mihi, $50 dhiibi maayo. Beledweyne iyo Xamara xaflado caadiya oon $50 oo murtuda aanan khawaarij la siinaynin oo dadku xur yihiin. Qoraga caaradiisa wuxuuna Cali Dheer u sheegin uma sheegayna annagu. Waxaa la yidhi Cali Guudlaawe xafladoo asaguna wadaa oo annaga tahayna ka horrayso oo Hirshabeelle la yidhaahdo, laakiin dadka uu casuuma lacaguu ka bixina akoonka Cali Dheeraha lacag lagu shubaa si dadka aan loo waxyeelin, sababtoo ah dadku xur maahan, meel wax geeyaan ma laha. Noo imaa kulaha, annaga khawaariijta 50 u dirayno. Haddaad 50 dirta macnaheedu maxay tahay? Cali Dheer muxuu 50 ku qaato haya? Hebel waa murtud. Adiga 50-ka haddaa dhiibto maxaa tahay marka? Murtudkaa isku saxday, soo ma? Yes. Tusaale ahaan Cali Dheera soo wacay, Cali Guudlaawe soo wacay, meeqa qofaa kugu imaanayso? Intaasoo qof, intaasoo lacag isi. Haddii marka aad lacagtii dhiibtid ama lagaa dhiibo, wuxuu Cali Dheere sheegaa aa isku saxday, soo maahan? Inaa gaal tahay oo inaa lacag dhiibtid sida ayagu hadalku u dhigaan si aad dhulka muslimka u joogto. Saas waa Cali Dheere warkiisu asiga mogta. Wuxuu ku leeyahay gaal baa tahay, dhulka muslimka canshuur dhiib, waad isku saxaysaa. Marka nimankaa marka Hirshabeelle la yidhaahdo niman meel haysta maahan, xafladna ay ku dhigaan maahan, meel imaanana hadda ma taallo. Annaga xaflado dhigayno oo Muqdisho iyo Beledweyne iyo dhigayno. Duqda xafladda ha kasoo qayb gasho, duqdu xafladda waa inay kasoo qayb gashaa, ha loo sheega, hadhow layma sheegin dheen. Waxa waaye marka waa dhaqaajinaynaa. Adigu indhihiina markaan soo duubna arka, inta ka horeysa waxaa rabtiin iska soo qora. Waa baranki intuu ka shaqeeya, iska dhadhaha caadi waayen. Nima wax lahayn baa dadka faraqa ku dhow, nima wax lahayn baa dadka faraqa ku dhowo. Hirshabeelle 7 sanay jirta ay kuleeyihin, meelay xataa nagu casuumaan, haddaa xataa video iska soo duubi lahayn xataa lacalla maba jirto, maba leeba. Cadalo weligaa ma aragta adugu sawirkeeda? Wax la duuba ma yaalin, sawirka lama ogola. Cali Dheeraa joogo, Nuururgood sawirkeeda weligaa ma aragta? Cali Dheer in meeluu jooga la sawiro ma ogola sidiisaba, wallaahi. Kalcadii Masagawaa iyo Budbudoo la sawiraa oo lasoo duuba oo wax la xafladeyna madax tigi ma aragta? Maya, sababtoo ah nimankaas meeshooda kaamira ma laga ogolo. Intee marka Cali Guudlaawe annaga nagu casuumaa? Marka tusaale ahaan asaaba xaflad qaba, maamulka asaaba iskalaba, anagu la maliyin, laakiin hadduu nin wax qabo dadka wuu casuumi karaa, ceeb maan mogta. Galmudug waa la tegay mogta, waa la aaday mogta, waxbaa meesha ka jiro. Marka nin meel dhistay dadka meeluu geeya leh aa loo tagaa, laakiin ninku dhahaayo Cali Dheera 100 rabay, anaa 100-ka dhiibaya, ii imaw, 2024 annagoo joogno inta kusoo waxa ku dhahayo xafladan qabaayo, waa ku casuumay, kaarkaadi casuumadda waa kan, 100-ka Cali Dheerana anaa kaa dhiibayo. Nolosha noocaasa nolosha daanyeerkaa la yidhahdaa. Cid tegaysana ma lahan. Qofkii tago gaalnimo isku saxayaa, sababtoo lacag gaalaa laga bixiyo hayaa sida hadalka loo dhigay. Cadal haddii xureed soo duub in adeero saaxiibow, bilaa caleyk Daahir Maxamedow, adduunka wax lama qari karee, tol joogaan arki lahayna. Meeshu waa magaale, waxba lama qari karee. Haddii wax la qari karo, Muqokori iyo Maxaas iyo Jalalaqsi iyo aan qari lahayn, lama qari karo. Balaayo duubayaa joog, waxaan balaayaa duubi lahayd ee Cali Dheer kaamira ma ongolo. De waa isla joogtiin. Ma haddaay harda aan weligay ma arkin qof Soomaaliya oo ma haddaay arka ma jira. Waana degmo weyn oo Siyaad sameey waaguu saraakiisha idinka tooga jira oo idiin sameeyaa la yidhi oo idinku qanciyey. Lama tigi kara hadda, ninaa fadhiya, kaamira ma ongolo. Ilma san weyni waxbaa lagu qariyaa meesha, ma la ongolo dadkan lagu cid yeelaysa ma jirto. Waxaan rabaa marka anuu Hiiraan State iska wataa, ninkii wax la hambalyo, ninkaa wax haysan Allaha siiyo. Warkii waaba cad yaaba, noo mura, noo qaylo, noo kadaba qufac. Anigu dowladda Hiiraan State la yidhaha baan wataa oo xaggaa ka jirto, dadkeedaana wato, dadkeedaana xafladda dhigto haayo, lacagta ayagaa iskale, calanka ayagaa tolo haayo, dadka ayagaa casuumo haayo, diyaarada ayagaa kiriyo haayo, hoteelada qarashkooda ayagaa la baxo haayo. Maxaan ku haysanaa marka? Ninkii diyaarada dad kusoo daabushay, fanaaniinna u yeertay, xafladna qabo, meel qurux badan oo ku qabsadana qabo, annagu waxaan ugu qaylanaa waa xasadnimo iyo Soomaalida wax isku ongoleyn iyo calool xanuun iyo waaye. Hadda Galmudug oo kale meel qurux badan bay soo dhigeen, dad bay casuumeen, hool qurux badan bayna tuseen, meeshaas baa lagu caweynayay, Shiino Coley baa joogay, barabulshaale oo dhan baa joogtay. Lacagtooda ma la lahayn marka reer Galmudug? Annagu lacagtooda annagu lama lahayn. Ayagaa meesha dhistay, ayagaa na casuumay, ayagaa ammaanka sugay, annaguna waa soo cayaarna soomaa. Rii Hiiraanna waa sida Abgaalo. Marka kadaba qufaca dhaafa. Habar Gidir intay sameeyeen, Xawaadlana sameey, waad samey kartaane. Xasidnimo iyo dadka in laga daba hadlaa meesha idin dhigto. Maanta 2024 meel xaflad ku qabsatiin aalaadiin oo inta dadka soo wacdiin leediin xafladan qabnaa, Cali Dheeraan lacagtiisa annaga kaa bixinin, amnigaadu waa sugan yahay. Waa laydin dhaamaa. Karweynta qaata, masaabiirta qaata, buruska qaata, jeengada iska qawsada, wax dhista. Dadka kama xoog yaridin, adinkaaba xamaali laydinku xantaaho laba loora shamiitaa hal mar qaadi karo. Dadka aan xamaaliga lagu sheegina waa halka loor marka halka mar qaadaaba aa wax dhistay, adinkoo shan loor hal mar qaadi karo. See waa idinka saaxiibayaal oo aan kaftana nimayo? Waay aad dadka ugu xuntihiin waxooda? Waay aad dadka ugu xuntihiin? Adinka maa Dhuusamareeb wax ku darsaday Beledweyne? Waay aad dadka ugu daba quficaysiin? Ninka raggaa waxa lagu yaqaan inuu wax yeesho, yidhaahdo anigu dadka uma baahni, ayagaa ii baahano, xagga fadhiista. Laakiin qof maalin walba dadka ka daba caytamaayo, odayaalihiisu live ku jiraan, xildhibaankiisa Yaasiin Faray oo dad live ka caynayo, TV qaranka ka caynayo, haddaad xaflad dhiganaysid iska soo caytamaayo. Warkaali isqarxiya, wax kale idiin maarin nimayo. Wallahi wa billahi watallahi isqarxisaan waxaan idiin maarin, laakiin miina baaraan keenina meelaha xafladuhu ka dhacaan. Wax kale oo idiin haray ma jirto. Maxaa u samaysa waysan meelaha xaflad dhigataan? Nin dhan aanti Hirshabeelle geysana madaxweyneaan noqonaynaa tiri, adinkoo Xawaadlihii Jowhar maamulka idinku dhisay, adinkoon weligiin maamul dhisan. Ninka ugu horreeya maamul Jowhar idinku dhisay Hirshabelle yidhaha Xawaadlo Cali Cabdullahi Cusublo ah. Taariikhdu waa qoranta. Waa masayrteen, annagaa rabnaa tireen, waa idin geyne. Markaa idin geyne waxaad awoodi wayseen in meel xataa laydinku dhaariyo oo laydinku caleemasaare aad samaysataan. Cali Cusuble iyo Waaray markay madaxweynayaasha ahayn xaflado caleemasaar iyo xaflad dhaaro madax kasoo qayb gasho Deni iyo yimaadiin ay dhiga jireen, waa ogtiin, iyo Axmed Madoobe iyo adinku waa awoodi wayseen. Marka anuu miida caynin, se idii caay waan cayso hadda Ilaahay fiiri seen kugu caay. Cali Guudlaawe waa la doorta, 4 sanaa dhamaatee, meel lagu caleemasaaro soo lama waayo. Ma haysaa caleemasaarkiisa? War dadka ma caaya, xikmadan ka hadloo haya iyo qodob saxa. Maamul maa la heedeen? Waa maya. Maamulka ugu horreeyaa sameeyey nin Xawaadlo Cali Cabdullahi Cusubla yidhaaha sameeyey oo Hirshabeelle ah. Calankana nin Mursadaha sameeyey. Anuu been ma sheegaayo. Calanka Hirshabeelle ninka sameeye waa Mursade. Ninka nashaqadeeyo dastuurka qoray oo sameeyey Hirshabeellena Xawaadlo ahaa. Haye, ninka wax qaaqaabaynayo, kor kasii qaaqaabaynayo, asigana oo kula jiro wasiirka arrimaha gudaha ahaa in Habar Gidir ahaa, Odawaayo ahaa. Been lama rabo mogta. Abgaalo waxba meesha ku malayaynaa inta liidi yimidaa le war Ilaahay qabiil idinka dhigay, dadka la degana maamulaan samaynaynaa, waan idiin samaynaynaa, waan isla samaysanaynaa. 5 sano kadib markii la joogaad masayr wuf tireen, waa in anukuna aan madaxweyne noqono. Haye, noqo. Meel xaflada la dhigaa la waayo. Marka meel xaflada la dhigo aa la waayo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe hal maraa laisla keenay, hal nin baa isku keenay, ujeedow kalaa u keenay. Qoorqoor meeshuu maraa ma aragteen? In horta la xishoodaa la rabaa mugta. Qoorqoor meeshuu maraayo iyo meeshuu soo duubay ma aragteen? Adinku maanta maxaa haysaan marka? Cayhe maahan intaasan sheegaahuye. Qoorqoor waxbuu dadka tuso, wuxuu yidhi Intaan meesha joogay beesha caalamka intaanan ka qaada waxaanan ku dhiso yiri. Adunku maxaa haysiin, walaalayaalo? Ma haysaan. Haddaan caawa nimaado niraada xaflad baan dhigaynaa Jowhar, meelan ku dhigna ma haysaan, ma haysaan. Caymaan marka wax qabsaa la yidhahdaa. Qofku wuxuu kuu sheego haya waxa adi kaa hadlaysan, sida u taalid, silaca iyo dandarada, dhiiqada aa ku dhex jirtid, qaabdarada aa ku nooshahay, masayrka iyo unjuqnimada iyo waxaasoo dhan aa idiin sheegaynaa. Okay, waxaan samaynay marka markii aad masayr ou la soco waayey aad adinku qabtaan maamulkii aan idiin samaynay, adinkoo iska fafadhiya meesha isbaara idiin taallo, inaan mid kale oo Hiiraan State la yidhaahda aan idinka garab samayno. Kii aan xafladiisa marka October 12 dhigayna oo soo socoto sanadkan 2024. Sanadkii horena waa dhigno, Muqdishoan ku dhigno, waa ogeedeen sooma. Adinku marka mar walba dadka wax leh fiirfiiriya, intaa miidiyaa tagtaan oo odayaal hotel Indian Ocean shir ugu qabataan, soo caaya dadka adinku, soona habaara. Annagu xafladda waa dhigaynaa, qarashkeedana annagaa iskale. Adigu marka dadka soo caayo, marna Qoorqoor caaya, marna Cali Jayte soo caaya. Shaqadiinaaba intaas. Dadka ninba shaqow leh. Ninna waa nin bursi jinkada isku wata wax qabsanaayo, ninna waa nin caayna masaajidada. Waraa masaajidadaad ka dhex dhehayseen ee Puntland 25 sana dhisantay, 24 lagu dumina. Maxaa lagu haystay? Amnigeeda yariiska, dadkooda inay iska laafiyoodaan, soo uu Sanbaloolsha sheegay in meesha quruxda badan oo markii la wareero madaxa lagu soo furto loo dalxiis tagay ay tahay. Masaajid dhexdiisa kasoo dhehaysa waa la dumina. Soomaali adduunka wax masaajid dadka dhex habaaroon afgalayno ma jirto. Banaanka xataa way isku aamini waay. Kadib masjidka gala. War ama banaanka joog ama masjidka gal, Ilaahay waa ku ogyahay waxa masjidka u gashay. Munaafiqnimada qalbigaada ku jirto Ilaahay waa ogyahay. Inaad Puntland caysaa masjid u gashay, aayaddan waxay tiri ma u gashay, wacdi maan kaa dhegeysan, waxa waxba ma kaa faa'iidin. Sheekh Mustafa ma ahayd maya. Dagaalka dib u xoreynta wuxuu marayaa, dastuurka wuxuu marayaa. Puntland waxaan ku samaynaynaa oo masaajidka u galay. Fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu uma gelin. Haye, maxaa marka annaga naloo sheegi rabaa? Ookiyaal maa noogu jiro annaga? Indhaha ookiyaal maa ku jiro? Kuma jiraan. Dhagool maa naa marka? Ma nihin dhagool. Indhool maa naa marka oon wax arag? Maya. Dadku maxaa waayeen? Dadku indhana way leeyihin oo waxbay arkaan, dhagana way leeyihin oo waxbay maqlaan. Haddaad marka istiri xafiisyada dowladda ha ka hadline, masjidka haddaad gasho dadku waa ku aaminaan haddaa istiri, laakiin haddana Ilaahay ma khayaani kartid, niyadu ogyaa. Ha isku dayinaa marka xataa inay Ilaahay khayaantaan. Markaa dadkii soo dhammayseen meeshaasay idinka maraysaa. Hiiraan State gogasheedu waa fidsan tahay. Ninkii xafladdeeda ka soo qayb galaya, welcome. Waxaa la yidhi ninaan weligiis libin gaarin libin ragaad ma qiro. Waxaan weligood libin ma gaarin mogta waxay dadka uga daba qufacaan. Dadkii libinaha gaaraa libinada ragga qiro. Hebel way u dhisan tahay, hebel wuu quruxsaday, annaguna waa qurxinaynaa, saasay dhahaan dadka oo libin gaara. Laakiin maalin ay ka xuntahay ninka xoogaa ka horreeya way ku hambaliyaan. Annaga hadda reer Hiiraan markaan nahay, nimankan oo Galmudugta la yidhahdo maamulkoodu xoogaa wuu naga hormarsanya sida saxda. Ma caynayna, mana inkaarayna, waa qiraynaa. Fillo wada cagaaray soo bandhigeen. Haye, maxaa marka inta mee qaadanaa dhahnaa waxba ma haystaan, waa saan waayen, Dhuusamareeb hoola laga waaya maan dhehna? Maya, waa sheegaynaa runta. Jowhar laakiin hool ma laha. Run waa dabaa ka kacay, baabuurkii oo daminaya meeluu soo maro waa adinkaa soo duubteen. Wax walba adinkaa noo keeno. Hadda anugu aan been sheegayo, sawirada Cadale iyo Nuurrigood iyo tuulo idiima diraayo. Meesha xumo oo Shariif la soo gemay, odagaa xumo oo argagixisada ka yimid maadaa iyo car soo duuba kaas. Calidheeraa jooga, wallahi inuu kaamira ongoleen. Calidheera kaamira ma yeelayo. Calidheera kasoo xirooba horta 2024 leeda haystaa. Waxaan isku haysanaa hadda waxaa waaye xafladayna baad caynaysaan. Ka war, maxaa ku darsateen adinku? Meela xaflad dhigataan maa samaysataan, walaalayaalo? Inta samaysataan iska dhigdhigta, wallahi idiin soo camiraynaa xataa. Annagu xasad ma nihin, sidiinoo kale uurka kama bugno. Dad oo libin gaara libinta dadkana khiraana. Haddaad hoolal waaweyn iyo xaflado iyo aad samaysataan, waa ka soo qayb galaynaa. Soomaalida waa iska qayb gashaa, kulamada waa la isugu wada yimaadaa, lama kala leh. Kuwa ayna caanka iyo kuwa ayna ahayn baa wada imaanaynaa, kuwa ayna wax soo tabiyey iyo kuwa ayna aan soo tabinba waa imaanaynaa. Laakiin ma qabtaan. Haye, intay wax ku casuumayseen marka? Kaaraan maxaa ku yaala hadda? Hool shir ma leedaha? Ma laha. Dadkaan anaa habeen kasta wax uma sheegin. Waraa idinka maa nakriist